Waxaan la hadlayaa halkan nimanka soo galay ee moodaya inay shacabka ka cabsiin karaan. Beeni maratayo xaqi muuqdaye, geed uuman iyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa wada munaafaq. Ballan Ilaahay baan idinku qaadnay. Waxaad isticmaasheen awood, waan idin daynay. Waxaad isticmaasheen boob, waan idin daynay. Waxaad isticmaasheen qabiil, waan idin daynay. Laakiin waxay noqotay haddee tole inaad insaaniyadda aad gubtaan ood halkaa noo soo dhigtaan walaalaheen oo jidhku googo'ay oo mad aragtay wax lagu haysto, kii nimi ooye ee shalay toole albaabadiina garaacayay ee lahaa in adeerow kooraankayga iga go'ay, in adeerow ii gargaar, in adeerow ninkan ha layga qabto, ayay noqotay maanta inaad annaga noogu tilmaamtiin oo tiraahdii waxa weeyaan ciidan iyo qaran buu jebiyey. Waxaan sheegayaa ninkii halkaas soo galay ee tolkaya aniga iigu dhow ee mad aragtay ee afhayeenka u ah ee mad aragtay ee RBB-da. War tolkaa aw ninkanaad difaacaysid waa ninkii madaxweynaha aad ka dhiganaysid, ninkanaad difaacaysid maa taqaanaa horta wuxuu taariikh adi tolkaa ku sameeyey? War haddee tole waxa weeye annagaa isku joogno oo kula hadlayna. Odayga adiga kaa sarreeye kuugu weynee maanta magaalada dhex jooga aqalkiisaa bilaa aqalo, kooraan iyo bilaa wuxuu wareegaa, cadaalad darri buu ku socdaa. Cumar Cilmi Khayre, Cumar Cilmi Khayre Hargeysaa la geeyaa oo lagu soo daweeyaa. Cumar Cilmi Khayre waa nin curadka maad aragtay ee weliba beeshan ka soo jeeday Horoonaha. Waxa weeye maanta hadduu halkaa ku dhimanayo, maanta baktigaa u xalaala. Adoo halkaa ka soo jeeda aad ku leedahay dowladda Jabuuti waa dowlad soo jirta. Cumar Cilmi Khayrena ma dowladda maqar ma dembi buu ka galay? Cumar Cilmi Khayre ma ahayn kii dowladda usoo adeegay, dowladda usoo shaqeeyay, calan ka keenay? Cumar Cilmi Khayre ma ahayn? Adi adeerkaa ma ahayn? Maxaad runta ugu sheegi laadahay dee xaquu jabiyey, dembigu dowladda ka galay maxay tahay? Waa taas. Berri hadduu qoriga qaatana waxaad odhanaysaa ood afkiisa halka aad soo dhigi doontaa oo odhan doontaa qori buu qaranka u qaatay, hala dilo. Waa taas. Waxa weeyaan annagu macaarid ma ninahayn, waana kuu sheegaynaa, xisbina kama tirsanin. Dad waxaan nahay Fu'aad oo kalaa xaqooga raba, xaqooga, xaqooga, xaqooga diiday kooraanku Jaamac Cali Geelle bilaash ku haysto, diiday madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu caruurtiisa oo dhan iyo wixii qababa uu ka wada dhigo madaragtay dowladda way wada maamulaan, diiday in mad aragtay deegaankayagii iyo dhulkayagii uu ka dhigo dhul maanta uu ilmaadeeradii uu u magacaabay iyagu maamulaan. Waryaa, saani u dhegayso, saani u dhegayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, halkaa haddaad soo gashid RBB baad ku hadli kartaa, laakiin uma kuma hadli kartid magacuu Horoone dambe leeyahay. You got me? Horoone annagaa ka dhalanay and this is it. Waa kan Horone. We gonna fuck you up. Waa tana lacagteediina. You see that cash money, man? Adu haddaad dad ka daba shaqaysid, dee we got. Waa kan, waa kan tigidhka lacagtii lagu baxayay, waa kan lacagtii qoryaha lagu iibsanayay, and this is this for injustice. Waan ku dhimanaynaa, waan ku dhimanaynaa. Haddee tool waxay taagan tahay waan ni garaacaynaa oo ni garaacaynaa oo ni garaacaynaa, waxba nama tihiin, laakiin waxaan ku tusaynaa inaan dhimashada ka cabsano. Ogow markaan imanaynana inaan kafanka soo qaadanayno. Fu'aad walaalkii hadduu yidhi waan kugu ag dhimanaya, aanu ka dhimanayaan yahay diyaaro ah. Waa wallaahi, waa bilaahi oo tallaahi inaana ku dhimanaya Jabuuti. Waana ku tusi doonaa, adaan ku tusi doonaa. Adu maxaad ku dhimantaa? Nahaab baa tahay. Laakiin anugu waxaan ku dhiman doonaa sharaf, anoo cadaalad baan rabaa leh ayaa dhiman doonaa. Adna waxaad ku dhiman doontiin idinkoo le oday baan daafacaya. Adoo idinka waxaad ku dhiman doontiin le tolkay oo baaba'ayo, dhimanayo, la aasayo ayaan mad aragtay difaaci doonaa. Inankii yaraayu komondongu dhalay, komondongu dhalay. Anigu adaan kuu sheegaya, adigaan kula hadlaya. Ninka maanta aniga maxeedana sita maxeedan shaatigayga qabiil kumaan hadli lahayn, laakiin cara iga keentay. Kii yaraayuu komondongu dhalay inaa maxeedana Maxamed Xasan isagoo dhex jooga duudiya dameer joog ayaa laga boobay jegadiisii. Nimanka ka boobayna waad garanaysaa. Inta la qaataa la xidhay oo la boobay. Haddaad nin tahay halka intaad soo joogsatay maalintaasaad kaa oo kale u hiilin lahayd. Waa waxaasoo kale waxaanu mad aragtay aan ka dhimanay. Waryaa, waa waxaasoo kale inuu Maxamed Jaamac uu qaato duudiya dameer joog oo dhan uu dalkiisiiyo. Waa taa waxaan ka dhimanay. Waryaa, haddaa bastoolad layskula iman waayana, Ilaahay horoona igama dhalin, Ilaahayna faraxsaranji igama dhigin. Waanaad arki doontaa. That's the money. Tolkayo Horoono oo Etoobiya joogaana gadaya hubka. Waanaad arki doontaa. We gonna fuck you up.